Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo War 2 ayaa waxaa lasoo gudbiyey, saaxiibayaal, runtimekiisa ama waqtiga uu soconayo filimkan oo lasoo xadiday ayaa lasoo gudbiyey, saaxiibayaal. 3 saac iyo wuxuu soconaa muddo 2 daqiiqo ah. Taasna waxay noqonaysaa waa saacad aada u dheer, saaxiibayaal. 182 daqiiqo aa inta meel u fadhiisatid, daangadiis daangadaada qabsatid iyo shaaxaaga aad qac ka siinee, waqti badan ayaa daawanaya. Kulley Yash Raj Films filimkan wuxuu noqon doonaa, haddii arrinkan ee sax ay noqoto oo la xaqiijiyo in 3 saac iyo 2 daqiiqo oo soconayo, filimka ugu dheer ee film ahaan macnaha Yash Raj Films ay sameyso ayuu noqonaa. Waxaa ugu dheeraa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Tiger Zinda Hai oo 162 daqiiqo oo keliya soconaya, saaxiibayaal, 2 saac iyo 42 daqiiqo. Sidaa darteed marka hadda War 2 ayaa xilka kala wareegay oo la 3 saac iyo 2 daqiiqo soconaya, saaxiibayaal. Walle War 2 haddii 3 saac iyo 2 daqiiqo oo soconayo tiyaatarka la saaro, filimkan mid ayaa lagu iloobi karaa saacadiisa dheerka. Waa haddii ay sax ay noqoto Yash Raj Films ay xaqiijiso. Midda lagu iloobi karo waxaa waaye filimka tiyaatarka markii la saaro, sheekadiisa kelig ay noqoto, HR iyo ninka lagu magacaabo NTR dagaalkooda aad u sarreeyo, markaas waa la iloobi karaa. Laakiinse haddii sheekada filimka ay liidato, waqtigana uu dheeryahay, waxay u badnaan doontaa meeshaas in loo kala banayn doono, saaxiibayaal. Hadda marka wuxuu noqda taariikhda Yash Raj Films filimada ay soo saaraha ay ka tahay ee basaaska ah, fariinta basaaska wato, filimka ugu dhirirka badan ayuu noqday, 3 saac iyo 2 daqiiqo. Filimka labaad ee soo labeeya waa filimka Tiger Zinda Hai, Salman Khan hogaamiyey ka yaa, 2 saac 42 daqiiqo soconaya, saaxiibayaal. Dhanka kale filimka War 2 asagana wuu ka agdhow yahay filimka saac ee filimka Coolie. Wuxuu ka agdhow yahay filimka lagu magacaabo War 2 ayuu ka agdhow yahay, saaxiibayaal. Asagana daqiiqad ahaan wuxuu soconaa 170 daqiiqo oo u dhigmata 2 saac iyo 50 daqiiqo ayuu soconaa. Wuu ka agdhow yahay filimka lagu magacaabo War 2. Wax yar oo keliya ayaa u dhexeeyo, waa farqi waxaa u dhexeeyo 12 daqiiqo oo keliya ayaa u dhexeeya. Marka labadan filim saacadaha ay soconayaan waa ay kala dheer yihiin. Sidaa darteed marka tiyaatarada waxay rabaan inay clash ku galaan. Marka Allahu aclam waxay ka helaan ayay leeyihiin, waqtigooda ayaan suga doonaa, waxaa waayo maalmo kooban ayaaba ka dhimanba. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, shirkadda lagu magacaabo Excel Entertainment oo Farxaan Akhtar oo iska leeyahay, saaxiibayaal. Hadda waxaa laleeyahay waxay wada hadallo la furtay ninka lagu magacaabo Sunny Deol ayay wada hadallo la furtay, saaxiibayaal. Sidoo kale hadda waxaa laleeyahay wada hadallada wejiga hore waa oo bilownay, waa oo bilowday, waana la heshiiyey. Sunny Deol marka wuxuu rabaa in Farxaan Akhtar shabakadiisa oo film weyn oo big movie ah oo u sameeya, budgetkiisana hadda si horumaris ah qiyaastii waxaa loo sheegaa 150 crore budget ah inuu ku bixi doono filimkan. Filimkan waa action madadaalo dhammaystiran ah oo u qaab eg filimka lagu magacaabo Jaat oo hadda uu suubinayay. Sidaa darteed marka directorka waxaa laleeyahay maalmaha nagu soo aadan ayaa lagu dhawaaqi doonaa. Sidoo kale filimkana duubista waxay bilaaban doontaa sanadkan dhammaadkiisa ama dabayaaqada sanadkan, bisha December ayaa duubistiisa ay bilaaban doontaa. Sunny Deol waxaa ognahay sidii oo macnaha Gadar 2 oo ugu soo laabtay ninkan odagaa cirka sare ayuu galay, shabakadba shabakada kale ayuu usii dhiibay. Box wuxuu ka dhacaa koonfurta, Jaadaa lasoo sameynaa, laba shirkadood loo soo sameeyey, hit ayaa laga soo dhigay. Intaa hadda lagu soo laabtay waxaa shaqa ahaan la wadaa Border 2. Sidoo kale ninkan odagaa waxaa u diyaarsan filmo kale oo hadda shaqa ahaan oo bilaabi doono, shaqa ahaan oo wado ama oo dhammaystiray filimka lagu magacaabo Lahore 1947 oo Aamir Khan oo producer ka yahay, saaxiibkiisii hore ee qadiimiga ahaa ee Rajkumar Santoshina oo director uu ka yahay. Marka Sunny Deol waxaa waa warkiisa waa cadiyaa, saaxiibayaal. Mar dhow directorka ayaa lagu dhawaaqi doonaa bisha December ay nagu soo aadan, 4 bil kadibna duubista ayaa bilaaban doonto. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Ravi Teja filimkiisii Mass Jaatara warbaa kasoo socda, update ayaa kasoo dhici doona, saaxiibayaal. Shabakada filimkan soo saaraha ka ee Sithara Entertainment waxay ogaatay duufaanta War 2 in aysan joogsanaynin dhanka ismaamulka Tollywoodka. Sidaa darteed marka filimkan oo 27da Agosto oo la daawan doonana waxaa laleeyahay kuma filnaa doona firaaqada. Sidaa darteed Mass Jaatara dib ayaa loo dhigi doonaa, ama waa lasoo hormarinaa ayaa laleeyahay, ama dib ayaa loo dhigi doonaa. Wararku waxay sheegayaan in macnaha September la gey doono filimkan, qaar kalena waxay isla dhex marayaan in October uu aadi doono. Sidaa darteed marka hadda kulley lama sheegin xilliga filimkan tiyaatarada la saarayo, laakiin feestada Dussehra ayuu eeganaa, saaxiibayaal, waana September. Sidaa darteed marka haddii arrinkan ay dhacdo oo release datadan cusub lasoo gudbinayo hadduu September aado, xoogaa waxa waaye clashka.
Tollywoodka waa uu ka badbaadi doonaa, laakiin Tamil Nadu iyo Malayalam iyo Hindi iyo waxyaabo badan ayaa filimkan qabsan doona bisha December markii la saaro. Maxaa bisha September markii la saaro? Maxaa yeelay dhe filimka Kante oo directorka actorka lagu magacaabo ee Dulquer Salmaan waxaa la daawanaa filimkaas, waana filim Telugu, 12-ka September ayaa la daawanaa. Sidoo kale 5-ta September waa Jam Madarasi, film la dhahay oo Tamil ayaa joogo, Baaghi 4 ayaa jooga. Marka kolley shabakada Sitara Entertainment Naga Vamsi iska leeyahay jadwalkii oo u qondeysa ayaan arkaynaa. Haddii September iyo October labadaas bilood mid kamid ayaa la daawanaa filimkaane, kolley xilliga la daawanayo ayaan heli doonaa. Markaa helnana waan idiin soo gudbi doonaa, saaxiib yaal. Maxaa yeele dheh Ravi Teja Sitara Entertainment ayaa soo saara kay. Sitara Entertainment waxay iibsatay xuquuqda filimka War 2. Marka 14-ka ee bisha Agoosto haddii tiyaatarada la saaro, dhanka ismaamulka Tollywoodka farqi ahaan muxuu haystaa? Wuxuu haystaa 13 maalmo kooban ayuu haystaa. Xagga waa 7, intana waxaa waaye, afan ka raali noqda, intana waxaa waaye 6 maalmood. Marka waxnaha kuma filna 15 maalmood farqi ah, space kuma filna War 2. Sidaa darteed marka Mass Jaatara in dib loo dhigi doono ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah hadda ii muuqda aan idila soo wadaagi karo filimka lagu magacaabo Prem Sundari oo Sidharth Malhotra hogaamiye ka yahay. Waa confirm, 29-ka bisha Agoosto ayaa tiyaatarada la saari doonaa Bollywoodka, saaxiibayaal. Filimkan waa filim madadaalo dhammaystiran ah, jacayl oo aan inaba aan caadi ahayn, oo laba gobol oo koonfur iyo waqooyi labada lamaane ay kala jiraan, laba hiddi iyo dhaqan kala haystaan, laba diimood ay kala haystaan, laba mabda' la kala haysto. Waa filim jacayl ah oo laga fikira, saaxiibayaal, oo juhdi fara badan la geliyay. Sidaa darteed marka hadda warbixinadu waxay sheegayaan filimkan Prem Sundari 29-ka bisha Agoosto markii la gaaro ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Maxaaba ka dhimanba? Wax yar ayaa ka dhiman, bil miyaa wax saasa ayaa ka dhiman, saaxiibayaal. Hadda 1-da Agoosto maxaaba ka dhiman? Jimcaha 1-da Agoosto waaye, 29-ka bisha Agoostana tiyaatarka ayaa la saari doonaa. Marka kolley Allaha waclam, haddii firirka War 2 oo soo gaaro filimkan ilaa iyo 29-ka Agoosto War 2 oo imaada soo dagaalamay, waxay u badan tahay filimkan Prem Sundari in dib la iskaga dhigi doono, saaxiibayaal. Laakiin hadda waxaa lagu dhawaaqa si rasmi ah Prem Sundari 29-ka Agoosto ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Sidharth Malhotra iyo Janhvi Kapoor ayaana filimkaas hogaamiyayaalka ah. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Puri Jagannadh, filimka uu directorka uu ka yahay hadda Vijay Sethupathi uu hogaaminayo oo shaqadiisana ay socoto, saaxiibayaal. Hadda kahor sheekadan wuxuu la wadaagay ninka lagu magacaabo Chiranjeevi. Sheekadan markii Chiranjeevi lala wadaagay kama uusan helin, wuu iska dhaafay. Cafan ka raali noqda, waa uu ka helay. Ayadoo arrinta marka uu ka hela magaciina lagu dhawaaqi rabo ayuu Chiranjeevi iskaga baxay, saaxiibayaal, maadaama Puri Jagannadh labadiisa filan ee ugu dambeysay Smart Shankar oo qaybta labaad ah iyo Liger ay tiyaatarada ka burbureen. Sidaa darteed Chiranjeevi marka asagana jahwareer ayaa ku jiray, film oo remake ah ayuu suubiyey, waa ka burburay. Hadda marka wuxuu leeyahay waxaa lagu warrama marka sidaa darteed Chiranjeevi filimka uu iska dhaafay. Magaciina waa la diyaariyey, magaciina waxaa loo diyaariyey xilligaas Out Jani ayaa loo diyaariyey, saaxiibayaal. Hadda marka sheekadii xilligaas Chiranjeevi loo bandhigay waa sheekada Vijay Sethupathi hadda loo soo bandhigay. Sidaa darteed marka magacii oo keliya ayaa loo bixi doonaa ayaa laleeyahay, si official ahna ayaa loogu dhawaaqi doonaa filimkan. Tabu iyo waxaa ku jirta Samyuktha Menon gabadha lagu magacaabo iyo Duniya Vijay oo actor Canada kasoo jeeda ah. Filimkana kolley duubistiisa hadda waa ay socotaa, 4-ta bilood ee hadda nagu soo aadan oo bisha July ay ka bilaabanaysay ayaana lagu soo dhammaystiri doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan mar kale ayuu promotion ama xayeysiin ama shir jaraa-idyo u sameyn doonaa filimka lagu magacaabo OG Hari Hara Veera Mallu, saaxiibayaal. Hadda markii tiyaatarada la saaray 2 maalin ka hor wuxuu sameeyey shir jaraa-id ayuu iskugu yeeray qolyaha ee wariyayaasha afka dheer dhammaanba iyo filimka oo Hari Hara Veera Mallu oo xayeysiin ugu sameynayay. Halkaas waxaa la leeyahay promotion adag ayaa loo sameeyey filimka Hari Hara Veera Mallu. Wacdaraha oo dhiga maalintiisii koowaadna waa la arkay oo dhiiwan wuxuu ku furmay 70 crore. Hadda waxaa laleeyahay tabtii oo kale ayaa dhici doonto. Team DVV Vinay oo filimkaas soo saara kay waxay qorsheynayaan in Pawan Kalyan shir jaraa-id iyo xayeysiimo aad u fara badan oo u sameeya maalmaha ka horreeya intaan tiyaatarka la saarin, maadaama 25-ka Sebtembar filimka tiyaatarada la saari doono. Sidaa darteed marka hadda waa la isku afgartay ayaa laleeyahay Pawan Kalyan filimkan inuu xayeysiimo aad u fara badan u sameeyo inta aana tiyaatarka la saarin, saaxiibayaal. Haddii xayeysiimo u sameeyo filimkaana maalintiisa koowaad furitaan fiican ayuu sameyn doonaa. Haddii sheekadiisa kelig ay noqotona, hadda waaba inta laga rabo Pawan Kalyan filimkiisa sheekadii filim hogaamiyaha oo ka yahay, haddii sheekadiisa kelig ay noqoto cid hor istaagi karta haba yaraa tahay malaha, cirka sare ayuu geli doonaa, saaxiibayaal. Kolley marka mawduucan halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaag wuxuu fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.